Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Nimco Muxudiin Cardoofa ayaa idiin warami doona. Qodobada wararka iyaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah:
Gabdhahaas oo warkii hore lagu sheegay inay afduub ahaayeen, balse afduub uusan jirin.
Taliska booliska oo war ka soo saaray kiiska gabdho walaalo ah oo la sheegay in la afduubtay. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye oo kulan la qaatay madax ka socota dalka Finland iyo mas-uuliyiinta garabka haweenka ee xisbigaasi. Madaxweynaha Soomaaliya oo soo gabagabeeyey safarkiisii dalka Tanzania ayaa ka hadlay ahamiyadda Soomaaliya ay u leedahay ku biirista dalada Bariga Afrika. Maxaad ka taqaanaa mataanaha muuqaalada kasoo duuba miyiga fog ee Gurceel ee sida fudud caanka kaga noqday TikTok? Warbixin ayaan ku eegi doonaa sheekada Jaceylow iyo Naxwo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararkaan idinkugu talagalnay ee u diyaar garooba.